Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Yaasiin Maxamuud Geydh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii 11aad 2025, waxa aanu daaha ka qaadaynaa oo shaacinaynaa wejiga labaad ee barnaamijkii abaalmarinta macaamiisha shirkadda Almas General Trading Company ee saliidaha Adlock ay ugu tala gashay dhammaan macaamiisheeda, iyada oo 5 cisho ka hor ay ku guuleysteen macaamiishii ka faa'iidaysatay barnaamijkeenii koowaad ee abaalmarinta macaamiisha. Wejiga labaad ee barnaamijkeenani waxa weeyaan, waxaa lagaa rabaa inaad iibsato 1000 litir oo cash ah, iyada oo macaamiisha iibsato 1000 litir oo cash ah dhowr macmiil oo ka mid ihi ay ugu guuleysan doonaan si bakhtiyaar nasiib ah mobile brand new oo iPhone ah, iyadoo uu socon doono barnaamijkeenu muddo aada u kooban oo ah 10 cisho, kana bilaabmi doonto maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha 11aad ilaa iyo 20-ka bisha 11aad, iyada oo 21-ka bisha 11aadna lagu dhawaaqi doono dhammaan guuleystayaasha barnaamijkan. Haddaba macmil, haddii aad ka mid ahayd macaamiishii hore uga faa'iidaystay barnaamijkeenii hore, hadda waad ka faa'iidaysan kartaa barnaamijkeenan cusub. Haddii aanad ka mid ahayn ama aanad fursad u helin inaad ka faa'iidaysato barnaamijkii horena, waxaa kuu furan inaad ka faa'iidaysato barnaamijkeenan cusub oo soconaya muddo 10 cisho ah.